Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. War Sheekh Shariif ka ilaaliya Xasan Sheekh. War kooxda Damujadiid wadaadka ka ilaaliya. Wallaahi dhuuntu u galay damacoodii iyo qorshahoodii ay maleegaanba Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa kala furfuray. Xisbigii Himilo Qaran cirkaas ayuu gaaray. Dhammaan dhallinyaradii Muqdisho deganayd, jile iyo jareerba, waxay ku biirayaan xisbiga Himilo Qaran. Madaxweyne Shariif waa ninka maanta dhuunta haya xisbigii UPD ama Damujadiid, kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen iyo maalin isaga keliya ka hadlaan. Aaway dadkii uu ka dhashay? War sheekha ilaaliya, war sheekha ilaaliya. Hadday xitaa wax kale awoodi waayaan, inay sunta u adeegsadaanaan ka baqayaa. Ogow, suntu maaha midda keliya la cabo, waxaa jira sun kale oo la gaarsiin karo qofka jirkiisa. Waxaan idila wadaagi doonaa halista ay kooxdan Damujadiid Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay u qabaan. Wadaadkaasi waa daacad, waa wadaad aan qabiilka aqoon, waa wadaad haysta kalsoonida shacabka, waana samata bixiyaha ummadda Soomaaliyeed. Laakiin hadda meesha uu marayso, xaaladda taagan iyo qorshaha ay dowladdu la damacsan tahay, halis bay leedahay. Dadka maanta loo adeegsanayo waa sukeeye. Waxaa loo adeegsanayaa dadkii uu ka dhashay, waxaa loo adeegsanayaa dad Abgaala, waxaa loo adeegsanayaa dadkii uu ka dhashay ee Harti Abgaala. War aaway dadkii damiirta lahaa ee u dhashay beelaha Hawiye? Ha loo istaaga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa samata bixiyaha koowaad. Halista madaxtooyadu ay maleegaysana aynu dhammaanteen u noqonno derbiga adag. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Kusoo dhawaada channelka Aftahna Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada wax alle iyo wixii jira. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan soo gudbiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo si aynan barnaamijyada kuu seegin. Waayahay, aan ku bilaabo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waad wada garanaysaan, wax badan hadda taariikhdiisa iyo barashadiisaba waqti badan ku bixi maayo. Waa madaxweyne hore, waa ninkii suurtogeliyey wixii ka dambeeyey 1991-kii in Muqdisho la isku doorto. Waa ninkii suurtogeliyey in caasimaddu ay noqoto meel madaxweyne lagu dooran karo. Waa ninkii qoriga u qaatay samata bixinta iyo badqabka dowladnimo iyo Muqdishoba. Madaxweynihii dadaalkaasi sharafta leh, quruxda badan dalkan usoo galay ayuu maantana wuxuu diyaar u yahay inuu ummaddiisa ka qabto wax kastoo halaysku ah. Waa ninkii Etoobiya oo dhibaato ku haysa magaalada Muqdisho. Waa haddaad abaal leedihiin Soomaaliyey reer Muqdisho, Madaxweyne Shariif waa ninkii Itoobiyaankii dhibaatada idinku hayay ee askartii ay idin gowracaysay ninkii magaalada Muqdisho ka saaray, ninkii sida dimuqraadiyadda leh u tartamay una wareejiyey xilka 2012 buu ahaa. Nin aanan isku dayin inuu ummadda Soomaaliyeed kala dira ayuu ahaa. Wadaad dhaqaalihii dalka ay ka nabadgaleenna waay. Waa aamin, waa nin aanan maanta wixii loo dhiibo aanan haba yaraatee wax dhibaato ahaan loogu qabin. Intaa kadib maanta dhuunta ayuu Damujadiid ugu jira. Wax kasta uu Xasan Sheekh damco, Shariifa ka hortaagan. Kooxda Damujadiid wuxuu ku noqday derbi adag, waxayna doonayaan inay iska hor wareejiyaan. Aaway tolkii uu ka dhashay? War aaway Soomaali weyn? Waxaan leeyahay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekha laga ilaaliyo. Runtaan idiin sheegaya, waa ninka keliya ee maanta hortaagan damaca iyo qorshaha Xasan uu Muqdisho ka maleegayo. Wuxuu ku soo saaray Shariif Sheekh Axmed xisbiga Himilo Qaran. Ma ogtihiin in dhallinyarada Muqdisho degan 200 ayaa markiiba ku biiraysa xisbiga? Ma ogtihiin tirada xaddhaafka ah ee xisbigan loo cararayo inay xanuun ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Wuxuu isku dayay inuu Abgaal uga dacwoodo. Ugu dambayn wuxuu hadda u adeegsanayaa Cabduqaadir Cosoble oo ay asaga saaxiibo yihiin, weliba ku reera. Waad aragteen aflagaadadii uu baraha bulshada la taagnaa ama meediyaha uu u marinayay, isagoo u gafaya sumcadda iyo sharafta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dagaalka hadda ay Damujadiid ay Shariif ku wadaan rabaa inaan idinla wadaago. Aniga runtaan idin sheegaya, Madaxweyne Shariif haddaan ilaasho weyno, ogaada dowladnimadu mugdiga ay ku jirto ayay kusii jiraysaa. Fadlan, Madaxweyne Shariif waa badbaadiyaha, Ilaahay baa wax badbaadiya, iyo badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Shariif waa badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Hadduu maanta arrintan Xasan Sheekh uu ka aamuso, wallaahi cid Muqdisho kula dagaalami karto Xasan Sheekh ma jirto. Cid maanta Xasan Sheekh uu uga baqayo magaalada Muqdisho Xasan oo aan ahayn Shariif Sheekh Axmed, wallaahi ma jirto.
Haddii maanta Shariif uu meesha ka baxo, Xasan Sheekh iyo Damujadiid sidan ay noo dhacayaan ay noo dhici doonaan. Shacabow, siyaasiyow, ogaada halista uu madaxweyne Shariif ku jiro. Kooxdan Damujadiid marka maalin kasta isagay ka shiraan: sidee loo qaariji karaa, sidee nafta loo dhaafi karaa, madaxweynaha casuumadan ugu yeeraynaa, madaxtooyada loogu wacaa, aan gaari qarax wada guriga u gelino, aan sun ugu darno raashinka, aan wadaadka saa samayno. Wadaadkuna 24 saac waa isxijaabaa. Mar haddaad qof Ilaahay ku xiran aad tahay, waxa weeye Ilaahay baa dhibka kaa badbaadinaya. Mar kastaba haddaad Ilaahay aaminsan tahay, Ilaahay ku xiran tahay, shanta salaadood aad dukato, isxijaabto, mar kastana aan xagga Alla aad u badan tahay, cid wax kaa qaadaysa ma jirto. Laakiin khatarta uu bini aadamku wado waa shaydaan waay, aad bay halis u tahay. Marka waxay aaminsan yihiin haddii madaxweyne Shariif meesha laga saaro in Damul Jadiid ay kursiga iska sii joogayso. Inta la aaminsan yahay waa intaas. Dacaayad kastaa lagu furay, waxbaa laga qaadi waayay. Waa kaa xisbiga Himilo Qaran cirkaasuu maraya. Xisbiga Himilo Qaran hawada saruu maraya. Waa xisbiga maanta dhuunta haysta waay. Hadday damcaan inay Muqdishoon doorasho ku qabanaynaa, xisbiga Himilo Qaranna doorasho qabanaya. Car ha dhaqaaqo Xasan Sheekh marka. Waana sababta ay u rabaan inay iska horwareejiyaan. Madaxweyne Shariif waa ninka dhuunta haya kooxda Damul Jadiid. Cid aan asaga ahayna ka baqi maayaan. Waxay ka baqayaan marka hadday arrintan sii socoto in madaxweyne Shariif uu samayn doono xarka kastoo ay xirxiraan inuu furfuro. Maanta hadda wuxuu furfuray xariggii ugu adkaa oo reer Muqdisho laga dhaadhicin jiray: Hawiyaa nahay, Hawiye waxa weeye dowladnimada inayna soo marta, Daaradoo iska dhicinayna, iska dhicinayna. No, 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 no. Shariif runta u sheegay. Ganacsatadii buu la kulmay, waxgaradkii buu la kulmay, dhallinyaradii buu la kulmay. War dalkan waxaa lagu wada joogaa waa dastuur. Haddii uu dastuur meesha ka baxo, qof walba goofkiisuu aadaya, qof walba gurigiisuu aadaya. Yaad madaxweyne u tahay? War yaa loo talinaya? War Muqdisho goormay caasimad sii ahaanaysa hadduu qof walba goofkiisa aado? Ninkii Garowe ka yimid, ninkii Boosaaso ka yimid, kii ka yimid Kismaayo, kii Geda ka yimid, kii Hargeysa ka yimid, kii Laascanood ka yimid, kii Kismaayo ka yimid, nin walba meeshiisu ku laabanaya. Yaad madaxweyne u tahay? Almuhiim, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa ka go-an in uu gacanta qabto, jilbaha dhulka ugu dhufto madaxtooyada Villa Soomaaliya ee kuwa hogaaminaya. Ayagana waxay rabaan inay iska horwareejiyaan. Anaana runta idiin sheegaya, waxba idinka qari maayo. Xasan Sheekh inuu dantiisa gaaro waxaa ka horeysa inuu Shariif iska horwareejiyo. Laba jeeraan kugu celinaya: Damul Jadiid inay danteeda gaarto waxaa ka horeysa inay Shariif iska horwareejiso. Intuu Shariif caafimaad qabo, Damul Jadiid horumar iyo damacooda ma gaarayaan, horumar kama samaynayaan dantooda. Madaxweyne Shariif intuu nool yahay nimankaan ma isdhaqaaji karaan. Runtan kuu sheegaya, waa ninka hortaagan maanta in dantooda ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, magaalada Muqdisho. War nin kasta waa la laaluushaa, runtaan idiin sheegaya. Ninkaan laaluush ma ogola. War ninkaan meel kastaa looga dacwooday. Haddaad og tahay waad og tahay, haddaadan ogeyn, damaca Xasan Sheekh waxay ku xiran tahay in caafimaadka la dhaafiyo Shariif Sheekh Axmed. Aaday halis u tahay. Marka war waxaan rabaa inaan u baaqo dadkii uu ka dhashay. Walaalayaalow, Shariif ilaashada. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Shariif waa badbaadiyaha dowladnimo ee Soomaaliya, aan wada ilaashano. Madaxweyne Shariif aan ilaashano. Waxba ka qaadi maayaan kuwa baraha bulshada ama meediyaha qaybihiisa kala duwan jooga ee dacaayadeeya. Annagaa ku filan, annagaa xisbiga Himilo Qaran xabadka u garaacanayna. Laakiin ka ilaashada badqabka. Ilaahay ma dhihin, laakiin hadday Damujadiid dantooda ay gaaraan, ogaada, ama Shariif la waxyeeleeyo, cid bini aadan oo Xasan Sheekh Muqdisho ka furfuri karta oo kale ma jirto. Xasan Cali Khayraan waxba ka qaadi karin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa waxba ka qaadi karin. Ninka keliya uu Xasan Sheekh ka baqo waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Aan ilaashan, aan ilaashan. Xisbiga Himilo Qaran cirkaasuu maraya. Hambalyo, hambalyo madaxweyne. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kaaga baryaynaa aniga iyo shacabka dowladnimada jecel, in Ilaahay uu guusha ku siiyo. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.